Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toosa ugu dul istaagi doonaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute oo si toosa xilligani weerar dhanka afka ugu qaaday siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay uu sheegay inay ka shaqeynayeen arrimo isku horkeenaya bulshada iyo sidoo kale dhibaatooyin. Siyaasi Xume uu ku dhawaaqay inay si weyn u sababtay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac kala geynta bulshada Soomaaliyeed. Shuute ayaa weerar dhanka afka ku qaaday siyaasiyiinta muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqeynaya arrimaha qabyaaladda iyo sidoo kale qabiilka. Marnaba ma qarin, waxuusan sidoo kale digniin u diray warbaahinta qaybada kala duwan. Uu sheegay siyaasiyiinta xilligani macnaha badan aan xambaarsanayn, bulshadana iska horkeenayeen gebi ahaanba laga fogaado xilligani waxyaabaha sida weyn uga shaqeynayeen hadalka Shuute iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani dhaliisha u jeediyey siyaasiyiintaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay arrin xilligani ee yaab iyo sidoo kale ee fajac abuurtay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in la dhisayo maxkamad sare, taasi oo la tilmaamay inay xilligani noqotay mid si weyn loola yaabeen, xilli dhanka kale la ogsoon yahay dowladda Soomaaliya waxyaabaha iyo sidoo kale tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeysay ay qaadaysay inay ahaayeen arrimo aan xilligani marnaba cadaalad iyo sidoo kale horumar iyo sidoo kale weliba xilligan aan u dhignay. Dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya hadalkiisa u dhigay, Madaxweyne Xasan ma ogol yahay in maxkamadaasi xilligani la sameeyo? Waan idiin soo gudbin doonaa arrimo badan oo arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale weliba hadalayn badan oo arrintaasi ka dhalatay. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee Shuute ayaa si toosa u sheegay in xilligani siyaasi Xume uu dhibaato xogan ku hayo dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay siyaasiyiintii iyo sidoo kale dadkii ka midka ahaa hay-adaha dowladda Soomaaliya ee la doonayay inay qaybi ka noqdaan xalka nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka dalka, inay inta badani ka shaqaynayaan isku horkeenida qabaailaadka Soomaaliyeed, inay warbaahinta ka sheegayaan hadalla xanafle oo bulshada xilligani si kala fogeynaya, inay dhibaatooyin iyo sidoo kale fashile ka dhex beerayaan bulshada Soomaaliyeed, hadalla iyagu ay sheegeen ay hore u sababeen dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Maruu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba waxaa sabab u ahay waxyaabaha la ogaado. Waxaa kamid a markii la baarayay, waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda waxa dhacay. Marka hore waxaan soo jeedinaynaa in kuwa horta warbaahinta gaar ahaan weliba waxaan usoo jeedinaynaa inaysan baahin hadallada xanafta leh ee ay dadka qaar dhahaan, ama oda dhaqan ha dhaho ama siyaasi xasaanad ku gambanaya ha dhahay. Maxaa yeelay hadalladaasi waxay kasbeen in qof baadiye jooga ma kala saari karo waxa la dhahooyo in ay tahay qofkan inuu xil raadihooyo keliya oo inuu kusii joogo. Daday waxay u joogtahay mogta waagii dambiilayaasha la difaaci jiray in xil lagu helo, ama dagaalada in la abuuro in xil lagu helo waagi u joogtahay mogta. Waxa aad daynaysaan qofka qoraga wato baadiyaha joogo ma fahmaayo inuu qofkaan uu hal mar uu ku gudbooyo meesha oo dadka iskaga dhigayo inuu shaqeeyo, ma fahmaaye. Wuxuu ku dilaa kii dariskiisa ahayd ku dilaa. Waa lagaa qaldan yahay hadduu ka maqlo nin siyaasi oo meeshaan joogo, Xamar joogo, qorigiisu qaadaa dadka dariska u dila. Marka horta warbaahinta marka koowaad mushkiladda ugu weyn oo baahisay waxaasi dadka baadiyaha joogan dhegta ugu shubtay dadka hadalka qaldan oo la dhahay, anshaxa ha ilaaliyaan warbaahintu, hadalka xanafta leh ha joojiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa mas-uulkii ugu sarreeyay dalka iyo prime ministerka iyaa joogay in arrimaha sida laga yeeli lahay arrimahaasi shirka cadaaladdu naftigiisa uu ka hadlo oo uu go'aan ka soo saaro sida laga yeeli lahay. Maxaa yeelay hadal aad iska tiraahdo ayaa dad badan u dhimanayaan oo
Uu sheegay dhibaatooyin badan inay arrimahani dalka ku hayaan, inay jiraan muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiin badan iyo sidoo kale dad badan oo arrimo kala duwan u dhigay. Kaasoo qaad hadalkii dhowaan uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow uu sheegay in magaalada Muqdisho aan la wada lahayn baarlamaanka dowladda Soomaaliya bartankiisa ka sheegay. Waxay xilligani sii maraysaa xaalad adag, waxaana sidoo kale shaki xoogan xilligani la gelinaya caasimadda xilligani Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo siyaasiyiin badan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanno ay raaligelini ka bixiyeen. Haddana waxaa la sheegayaa doodan inay si toos u abuurmatay, inay xilligani muuqato siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ee xubnaha xilligani kasoo jeeda maamul goboleedyada oo arrintani muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn u dhibsanayay, xilliganina u muuqato inay dood adag gelinayaan caasimadda. Arrintaas inay noqon karto mid xilligani galaafata caasimadda iyo sidoo kale mid dib u dhac iyo fashil xooggan xilligani ku keenta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caasimad noqodkeeda. Arrimahaasi waxay dhammaantood marka la fiirsho xilligani noqonayaan kuwa dib u dhac iyo sidoo kale fashil xilligani dalka gelinaya. Siyaasiyiinta xilligani la tilmaaminay yihiin siyaasi Xume muddooyinkiisa ugu dambeysay qaar badan oo ka mid a warbaahinta ay la barteen hadallada xanafta leh iyo sidoo kale u kala waranka bulshada Soomaaliyeed, kala fogeynta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xilligani ka shaqaynta dib u dhacyada iyo sidoo kale weliba dhaawacyada waaweyn ee siyaasadeed ee xilligani dalka gaaraya iyo weliba arrimo badan oo haatan si weyn ugu muuqda dhammaantood inay yihiin kuwa fashil iyo sidoo kale wejigaba xogani ka muuqanaya.
Arrimahaasi dhammaantood marka la fiirsho waxay si toosa daa uga qaadayaan maanta xaaladda halka dalka uu marayay iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn u cadaystay arrimahaasi inay si weyn uga shaqeeyaan inay noqonayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waxaa kasii horreeyey siyaasiyiin badan oo ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed oo si weyn ay uga hor yimaadeen arrimo ay ka shaqeeyeen iyo sidoo kalena ay muuqato weli qaar ka mid ah kooxihii ee la shaqayn jiray ee hogaamiye kooxeedyadii ka shaqayn jiray hurinta colaadda iyo sidoo kale kala geynta bulshada Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah weli halkii inay u joogto, waana arrinta xilligan Shuuta ka hadlay uuna si toosa u sheegay in hadal siyaasi ee dandaley ah uu ka sheegay magaalada Muqdisho isku laynayaan muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo sidoo kale nin joogo ee dhulka miyiga inuu arrintani dhegta ku shubanayo, inuusan xilligani fahmin war siyaasigani halkee u socda, hadalkiisase muxuu ka dhigaya, maxay tahay isagu wuxuu raadinayo, maxay tahay danta iyo sidoo kale qorshaha uu ka leeyahay xaaladda daha gadaashiisa ka socota uusan waxba ka warqabin. Xitaa siyaasigani laga yaaba haddii uu xil markaasi ku raadinayo. Arrimahaasi Shuuta waxuu ku sheegay inay noqonayaan kuwa dibudhac iyo sidoo kale fashil abuuraya, cidina aysan xilligani suurtagal noqonin iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo xilligani uu si weyn uga digay Shuuta. Warbaahinta laftirkeedu waxuu si toosa u sheegay inaysan cid kasta iska waraysan. Siyaasiyiintu laftirkoodu qaar badan oo ka mid ah xilligan uma fadhido, xaalkoodu ma sahlana. Waxaa si toosa arrimahaasi uu ugu sheegay inuu digniino u dirayo warbaahinta qaybeeda kala duwan iyo sidoo kale ka fogaanshaha, sida hadalkiisa aad ku daawaneyseenba inay tahay arrin xilligani khatar iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku keeni karta nidaamka dowladnimada ee dalka maanta. Muddooyinkii ugu dambeysay kala fogaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee dalka, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta inay ka hadlaan si weyn u cadaystay ayaa noqday kuwa kala geeya bulshada Soomaaliyeed, kuwa ka shaqeeya hadalla xilligani aan marnaba daawo iyo sidoo kale sumaatan u dhex burin bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ka shaqeynaya kala fogaansho. Arrimahaasi waxay noqdeen muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatada ugu xooggan oo dalka ka jirtay, xaalado badan oo jaawarana dalka gelisay. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kalen isaguna diiradda saari doono waxa uu yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in markii ugu horreysay dalka uu sameynayo maxkamad dastuuri ah. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa arrintaasi yiri. Xamse waxa uu sheegay maxkamadaasi in baahi weyn loo qabo, waa maxkamadda dastuuriga ee dalka, iyadoo la ogsoon yahay dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay tillaabooyinka qaaday iyo sidoo kale waxay ka shaqeynayaan. Balorweyn aan dhegeysano Xamse iyo sidoo kale sida xilligani dowladda uu isagu ra-iisul wasaaraha ka yahay xukuumaddeedan uu hogaamiyo sida u qorsheynayso dhismaha maxkamadda dastuuriga.
Waxaan dhisi doonaa maxkamadda dastuuriga ah ayadana oo runtii aad iyo aad loogu baahi qabo. Dalku waa inuu yeeshaa nidaam garsoor oo isku xiran, wada shaqeeya, isla markaana u dhisan si waafaqsan dastuurka. Wada shaqeynta garsoorka oo ay iyo hay-adaha kale, masalan oo ay ku jiraan maxkamadaha, xeerlaalinta, booliiska, xabsiyada iyo sharciyada, waa muhiim si loo helo nidaam cadaaladeed oo isku mid ah uga shaqeeya, si isku mid ah uga shaqeeya dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda, haday noqoto dowlad goboleed, heer dowlad goboleed iyo heerka federaal labadaba. Garsoor midaysan wuxuu fursad u yahay in aan gaarno is-afgarad iyo iskaashi lagama maarmaan u ah nidaamka garsoorka dalka. Marka dastuurku dhammaado oo la dhammaystiro, dowladda federaalka waxay mudnaanta siinaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhismaha iyo howlgelinta golaha adeega garsoorka oo baahi weyn loo qabo.
Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sida aad ku maqlayseenba waxa uu sheegay in maxkamadda dastuuri ay dhisayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay maxkamaddaasi dastuuriga dhismaheeda inta aysan si toosa ugu dhawaaqin ka hor inay dhammaystirayaan dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligan uu sheegay inuu qabyo yahay. Arrintani marka la fiirsho qaabka iyo sidoo kale qorshaha xilligani dowladda isagu hoggaankeeda uu qaybi ka yahay, waxay si toos u muujinaysaa in dastuurkii ay Soomaaliya heshiiska ku ahayd ee kumeel gaarkahayd xilligani wax badan ay ka bedeleen. Qodobada ay ku bedeleen marka la fiirsho kama dhex muuqato dan iyo sidoo kale dowladnimo, waa kuwa lagu raaligelinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya sadbursi xoogganna xilligan uu ka muuqanayo, sidoo kale weliba qarinta ee xilligan waxyaabo badan oo si weyn dowladnimada Soomaaliya loo baahan yahay inay si toosa xilligan banaanka looga fahmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kabedelka cutubka ee xilligan afraad ee dastuurka kumeelgaarka ayaana noqday mid xilligani dood badan abuuray, mid ay gebi ahaanba ka biyadiideen maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale weliba mucaaradka dowladda Soomaaliya madaxdii hore. Ra-iisul wasaaruhu xilli uu sheegaya inay maxkamadda Suuriya dhisayaan dastuurkii ay wax ka bedeleen ayaa doodiisii laysku haystaa. Weli ra-iisul wasaaruhu waxay u joogtaa dastuurka ayaanu wax ka bedelaynaa oo sidoo kale waan dhammaystiraynaa.
Iska daa dhamaystiri cutubyadii ay wax ka bedelan ayaa doodeeda ilaa iyo hadda xal loo laayahay. Arrimahani marka waxay u muuqanayaan maxkamadda Suuriya in la dhisaa waxaa ka horreysa in cadaalad iyo sidoo kale xilligani sinaan laga shaqeeyo gudaha dalka, dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha heshiiska bulsho ee xilligani lagu yahayna si weyn loo ilaasho. Arrimahani dhammaantood marka la fiirsho, waxaa muuqanaysa Xamse iyo sidoo kale Xasan aragtidooda xilligani qardajeexa iyo sidoo kale mid aan xilligani ku dhisnayn wadaagga siyaasadeed ee dalka inay kusii soconayaan. Dhammaanba arrimahaasina waxay muujinayaan kuwa xilligani meel ku dhac iyo sidoo kale fashil xogani ku noqonaya nidaamka dowliga ee dalka. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan. Aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu rabtaan: xilligani dowladda Xamse iyo sidoo kale Xasan hogaamiyaan dalka ma u samayn karaan maxkamadda Suuriya mase dhamaystiri karaan dastuurka xilligani qabyada? Sida yamaana la kulantay dambo xiisa leh.